Sallaanka taqwaduna waxa weeyaan waa jaranjarooyin, marba mid baad cagta saaraysaa ilaa aad Ilaahay kala kulmayso oo aad markaasi gaadhayso Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo inuu Ilaahay kugu karaameeyo fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatih, inuu Ilaahay kugu karaameeyo. Abaa Hurayra ayaa wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidka macruufkaa aynu wada garanayna: ina asiyaama laysa min alakli waashurbi faqad. Soomku ma aha oo keliya in waxa la cunayo iyo waxa la cabayo laga soomo. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafath. Soomku waxa weeyaan in laga soomo afxumada iyo hadalka maalayacniga ah. Fain saabaka axadun, iska daa wax kale ah, haddii cidi ay kula dagaalanto ama ay ku aflagaadaysay, ku caydo, ow jahila calayka, ama ay kugu xadgudubto oy kugu jawriyo jahliba fasho, faqul innii saa'im. Adigu calanka cataagoo waxaad tidhaahdaa: war waan soomanahoo Ilaahay baanu afxidhanahay. Walaalayaal, xaqiijinta soomku waa inay jawaarixda oo dhani ka dhowrsato, maxaan idhaahdaayey, wixii Ilaahay u diiday inay ka dhowrsato weeyaan. Walaalayaal, waxyaabaha iminka lusuusta ah ee wakhtiga xada ee dadka soomkeeda ajrigooda ka daciifiya ee dad badani aanay daadanayn ama ay ma garanaysahay arrintaa moog yihiin, waxaa ka mid ah in musalsalaad iyo telefisyoonna la daawado, in aswaaq iyo suuqaq lagu wareego oo jawlad la maro aan dhammaanaynin bilihii khayrka lahaa, in soo jeed habeenkii wakhtiga lagu qaato, in haweenku madbakh iyo cunto karin iyo culays kale oon bilaha kala jirin ay ku mashquulaan, in moobil iminka aafo culus ku ah dadka intii Ilaahay u naxariistay mooye in kale sidaasuun loo rogayo oo badweyn social media ah la dhex dabaalanayo oo ma garanaysaaayey khayr iyo sharbo way ku jiraane sharka naftu ay u jiidanayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha bishan lusuusta ah ee wakhtigeenna iyo camalkeenna iyo markaasi cimrigeenna aynaan ogeyn inuu mar dambe Ramadaan dambe aynu gaadhi doonno intaba xadaya, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano altawaasul alijtimaaci ama social mediaha waxa la yidhaahdo ayaa, walaalayaal, ka mid ah. Walaalayaal, cabsida ayaa waxaa laga wariyaa Cali bn Abi Taalib hadal aad u qiimo badan, wuu soo ururiyey biikhtisaar. Wuxuu yidhi hadalkaasi, wuxuu yidhi: cabsidu waa afar shay uun buu yidhi Ilaahay laga cabsoodaa. Waxa weeyaan alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn ee jaliilka inaad ka baqato, waalcamalu bitanziil, iyo wixii Alle iyo rasuulkiisa waxaa la yidhaahdaa alwaxyeyn ayaa la yidhaahdaa, waalcamalu bitanziil, iyo inaad ku camal fashood ku dhaqanto wixii Rabbi iyo rasuul ka sugnaaday, Qur-aanka iyo sunnada xabiibka ka sugnaatay inaad ku dhaqanto, waalridaa ama waalqanaacatu bilqaliil, iyo wixii Rabbi ku siiyey ha kuu bataan ama ha kuu yaraadaana inaad ku raalli ahaato, waalisticdaadu liyowmi alraxiil, iyo u diyaargarowga maalinta caraabaha aan dib loo soo noqonayn. Waa laga wada caraabayaa tan, cidina ma joogayso, laakiin u diyaargarowgaaga iyo maalintaa inaad mar walba niyadda ku hayso, qofna ma oga in loo soo jiro. Walaalayaal, camalkeenna soomka aynu soomannahay, waxyaabaha uu nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi haddii aad ka ilaashan weydaan soomkaagu waxa weeyaan hal bacaad lagu lisay, waxaa ka mid ah xadiidka nebiga Abaa Hurayra uu ka warinayo ee Bukhaari wariyey ee uu leeyahay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl, qofka aan iskaga tegin beenta iyo hadalka baadilka ah iyo been abuurka iyo hadallada markaasi ku camalfalkooda iyo jahliga, qofka aan ka dhaqaaqinayn iskaga tegin, qofka aan intaa faraha ka qaadin, falaysa lilaahi xaajatun an yataca tacaamahu wa sharaabah. Dan iyo muraadtoonna Alle kama leh cuntadiisii iyo cabbistiisii uu ka tegey, isaguunbaa oon iyo gaajo iyo ma garanaysaaye iyo culays ku dhacay, laakiin wax alliya waxuu Ilaahay agtiisa uga gooyey ma jiro. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Walaalayaal, waxyaabaha taqwada iyo soomku uu cabsida Ilaahay aynoo xoojinayo soomku waxaa ka mid a inuu cidhiidhiyayo, ma garanaysayay, marinadii shaydaanka, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi shaydaanku wuxuu maraa dhiiggu halka uu maro ayuu bini aadamka ka maraa. Marka qofku cuntada iyo cabista ka tago way cidhiidhiyoomayaan, qofka enerjigiisii iyo tamartiisiibaa dacfi ku dhacayaa, dabadeedna nufuudkii iyo fulintii ayaa ku yaraanaysa. Tii gaarka ahaydee isaga macaasi uu gaar u sameeyoon cidilo ogeyn iyo tii caamka ahaydee cid weliba arkaysayba way ka yaraanaysaa. Waxa uu naftiisu ay ka tegaysaa, hawadii bay ka tegaysaa, isaga oo aqoonsan ama og inuu Ilaahay arkayo oo uu la socdo. Waxa uu leeyahay saxaabiga Ibnu Mascuud radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nebiga ayaa sala allahu calayhi wasalam waxa uu nagu yidhi iyagoo dhallinyar ah ayuu wuxuu ku yidhi: yaa macshara shabaab, dhallinyarooy, man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaaj, qofkiina awoodo guur ha guursado, qofka awoodda le guur uu ku guursado ha guursado, fa innahu aqadu lilbasar, isha ayuu u laabid badan yahay oo ishaadu way laabanaysaa oo xaaraan bay ka laabmaysaa. Wa axsanu lilfarj, wuxuu dhufays iyo gaashaan u yahay xubnaha xubintaada taranka. Waman lam yastadic, ka awoodi waayana, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi facalayhi bisawm, kaasi ha soomo, fa innahu lahu wijaa, lianna soomku wuxuu uga dhigan yahay ama uu u yahay dhufaan oo kaluu uga dhigan yahay. Dhufaan calashaan waxa weeyaan qaadicun lishahwa, mid shahwadiisii jaraya oo jebinaya ayuu u yahay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxyaabaha qofku ku xaqiijinayo waxaa ka mida taqwada, cabsida Ilaahay, marka uu sooman yahay, markuu gaajoodo ee uu haraad iyo culays dareemo, inuu markaasi qalbigiisu jilcayo oo qofkii ladnaa ee waxaystay walaaladiisa kale ee fuqarada iyo masaakiinta uu u jilcayo, oo markaasi uu shahwadiisii iyo markay naftiisii hoos u dhacdo iyo dareenkiisii rabitaanka shahwadiisu markay hoos u dhacdo, isaguna dareen kale walaaladiisa baahan uu u yeelanayo oo uu fulinayo oo uu wax siinayo oo uu naxariisanayo. Nucmaan ibnu Bashiir ayaa waxauu nebiga ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen ee uu leeyahay: mathalu lmu'miniina, waxay ka dhigan yihiin dadka Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ahi, fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim, isu jacaylkooda, isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda iyo isu dabacsanaantoodu waxay ka dhigan yihiin mathalu ljasad, sidii jidh qudhay ka dhigan yihiin. Id ishtakaa minhu cudwun, haddii xubin ka mida ay jidhkaasi xanuun gaadho ama ay cabato oy xubintaasi xanuun dareento, tadaacaa, waxa isu soo habarwacda oo xubintaa isugu soo habarwacda, tadaacaa lahu saa'iru ljasad, jidhka intii kalaa isu soo habarwacanaysa. Oo maxay isugu habarwacanaysaa? Bisahri waalxumaa, xanuun iyo soo jeed. Ciddi hoosteed baa lagaa qabanayaa, habeenkaasoo dhan seexan maysid. Sidaasoo kale ayay mu'miniintuna isaga dhigan yihiin buu rasuulku leeyahy. Waxaynu walaalayaal, bisha Ramadaan waxa weeyaan waa fagaare iyo meydaan aad u ballaadhan oo camalka saalixa ah, waana suuq caan ah oo ku caana in lagu tartamo, tijaarad lagu guulaystay ama tijaarad iyo ganacsi guulaystay ama ganacsi lagu macaashay. Oo waa maxay ganacsigaasi? Makan adduunyaa? Maye, waa kii waxa weeyaan rasmiga ahaa ee aakhiro. Siyaam maalintii, habeenkii oo la taagan yahay, dadka sooman ciddii awoodoo afurisa, qiraa'ada Qur'aanka oo la badiyo, in la wanaajiyo dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo jiiraanka, in la ilaaliyo oo aad weliba loo ilaaliyo xidhiidhka ehelka iyo qaraabada iyo arxaamta, iyo camalka wejiyadiisa kala duwan ee janno inoo horseedaya inaynu ku wada dadaallo. Walaalayaal, waxa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam bishan awalkeeda Isagoo inooga warramayey calashaan bishan iqbaalka iyo sida lagu qaabilo ilaa aakhirkeeda siday ku dambaynayso. Markay habeenka koowaad ee bishani bilato, waxaa la silsiladeeyaa ama la taxaabaa shayaadiinta iyo jinka kuwa madaxa adag ayaa la taxaabaa, albaabada jannadaa la furaa, xabad waaxidana lama xidho. Albaabada naarta ayaa albaabada naartaa la xidhaa, midna lama furo. Waxa weeyaan waxaana dhawaaqa mid dhawaaqa, markaasuu wuxuu yidhaahdaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, waar kii doonayey ee dalbanayey khayrow, maantaa suuqiisu xaami yahay oo khayrku shaqaynayaaye ka faa'iidayso qaabil. Kii shar iyo xumaan ku baaqayey ama rabay ee dalbanayayowna gaabso oo didibso. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahayna waxa uu leeyahay dad uu naaraha ka xoreeyo. Ma habeen quraa, ma leylatulqadriga oo keliya? Maye, wadaalika kulla leyla, habeen kasta oo ka mida habeennada Ramadaanta weeyaan. Waxaynu ku gebagabaynaynaa walaalayaal, Ilaahay cabsidiisa waa lagu macaashaa, adduunyada iyo aakhiraba waa lagu macaashaa. Qofka Ilaahay ka cabsadaa wanaag adduunyo iyo aakhiro labadaba wuu koobsadaa. Waxa uu yidhi nin shaaciro oo gebiyey ayaa wuxuu yidhi: bitaqwa Allaahi tabluqu maa turiidu wa bisabri yaliinu laka alxadiidu. Soomaali waxay noqonaysaa, wuxuu yidhi: baqaha eebbaad ku heli waxaad barye raadinaysay, bilkeed iyo sabir ogow birtaa kuu noqon jilayce. Calashaan Ilaahay cabsidiisa haddaad aqoon doonayso, wattaquu llaha wayucallimukum allah. Haddaad cidhib wanaagsan doonayso, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Haddaad risiq doonayso aanad ku daalin oon ku dhibin, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddaad doonayso, Soomaalidii hore waxay odhan jireen ee geeldhaqatada ahaa, waxay odhan jireen: ninkii xiladooni, ninkii xiladooniyow xamaro ag joog, ninkii xoolodooni, ninkii xoolodooniyowna xamaro ag joog, ninkii xaraga dooniyowna xamaro ag joog. Xamaradu waa geela. Macnaha dhinac walba haddaad oori doonayso iyo haddaad xoolo doonayso iyo haddaad xarago doonayso, intaba waxay idhaahdeen ninkii geelle ayuunbaa intaasba ku guulaysanaya. Walaalayaal, ninka doonaya inuu labada daaroodba guulaystaa, Ilaahay cabsidiisa iyo ka dhowrsashada Rabbi waa in uu mar walba, mar walba, ficil kasta, goob kasta iyo goor kasta oo uu joogo, waa inuu Ilaahay kaga cabsoodaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ajcal lana min kuli hamin faraja ومن كل ضيق مخرجا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.